تأملات قرآنية. تأملات قرآنية.
قرآن أحيا في قلبي نورا من بين الظلمات، أعطاني ثقة في ربي، أملا إيمانا وحياة، في كوني لا أيأس أبدا والحشر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waa barnaamij aynu doonayno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala suuradaha Qur'aanka ee hoose ee juz cama ugu horeeya inaynu suurad suurad insha Allah tabaaraka wa tacaala aynu dul istaagno. Qur-aanku waa hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kalaam Allah, waa risaaladda ay tahay qof kasta oo muslima inuu fahmo au ogaado ujeeddada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka lahaa Qur'aankan soo dejintiisa uu ku soo dejiyey ummadda Nebi Moxamed sala Allahu aleyh waalihi wasaxbihi wasalam. Runtii walaalayaal, Qur'aanku barakadiisu waa badan tahay, khayrkiisa iyo nuurkiisu waa badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku magacaabay inuu yahay nuur. Qad jaa'akum min Allahi nuuru wakitaabun mubiin. Nuur baa xagga Ilahay idinka imi subxaanahu wa tacaala, kitaab wax caddaynaya oo isaguna cad waxna caddaynaya ayaa xagga Ilahay idinka imi subxaanahu wa tacaala. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih. Walaalayaal, Qur'aankaasi kalaam Allah subxaanahu wa tacaala waa hadalka Ilaahay, waa risaalad ay tahay qof kasta oo muslima inuu ogaado oo uu wax ka barto oo macnihiisa uu fahmo. Ilaahay subxaanahu wa tacala, walaalayaal, wuxuu ku booriyey Qur-aanka in la fahmo, in loo fiirsado, in la weeleeyo, in lagu camal falo. Sidee bay suurtagal u tahay inaynu weeleenno ama aynu ku camal falno innagoo aynan garanaynin macnihiisii? Innaguna walaalayaal waynu kasii xag jirnaa dadka kale oo dee Soomaali baynu nahay, af Soomaali baynu ku hadalnaa. Qur'aanku ma aha afkeennii, maadaama luqa carabiya uu yahay, afkeennii hooyo ma aha. Marka runtii adayg badan ayaa runtii jira oo waxaweye u baahan runtii in la dabciyo oo dadka waxaweye Qur-aankii la gaarsiiyo. Bixamdi illah caza wajal, duruusta tafsiirka ee culammadeenna Soomaalidu meel kastoo ay joogaanba ay akhriyaan way badan tahay, jazaahum Allahu khayra. Laakiin waxaan jeclaystay barnaamij kooban oo xalaqaadkiisu ay koobkooban yihiin inaynu insha Allah tabaaraka watacaala si yaro kooban aynu soo gudbinno suurad kasta iyo macnaheeda guud iyo waxa aynu ka faa'iidaynaba. Tafsiirka in la barto oo loo aqoon yeeshaa waxay ka qayb qaadanaysaa ugu horeyn, walaalayaal, tadabburka Qur'aanka loo fiirsanayo. Afar suuradood oo ka mida suuradaha Qur'aanka ama afar aayadooda ku jira Qur-aanka Kariimka ayaa Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu ku ammaanay ama uu faray Qur-aanka in loo fiirsado. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Waxaa loo soo dejiyey Qur'aanka liyadabbaruu aayaatihi, si aayadaha Qur-aanka ay ugu tadabburaan oo ay ugu fiirsadaan. Waxaa kaloo Ilahay, walaalayaal, uu yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyay u fiirsadaan Qur'aanka oo ay ku tadabburaan? Atadabbur, walaalayaal, waa in xarafka meesha ku qoran la dhaafo oo addubur, xarafka waxa ka dambeeya dabadiisa la gaadho oo ah macnaha, oo la weeleeyo oo la fahmo. Walaalayaal, taas waa qodobka koobaad ee nagu dhiirigelinaysa tafsiirka Qur-aanka. Qodobka labaad ee nagu dhiirigelinaya, walaalayaal, tafsiirka Qur-aanka inaynu baranno, waxaynu ku macaansanaynaa akhrinta Qur'aanka. Ilahay, walaalayaal, wuxuu ina faray Qur-aanka in la akhriyo. Ilahay wuxuu ina faray Qur-aanka in wax weeyaan wa an atluwa alqur'aan, waxyaalaha Ilahay uu amray Nebi Maxamed ayay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam. Akhrinta Qur'aanka qofku sidee buu ugu macaansanaya qof aan macnihiisa garanayn? Ibnu Jariir Atabari, Abu Jacfar Ibnu Jariir Atabari, imaam alaima raxmat ullaahi calayh, waxa uu tilmaamay, ama imaam almufasiriin, waxa uu yidhi: waxaan la yaabanahay buu yidhi, qof sidee buu ugu macaansanaya qof yani macnaha Qur'aanka, yani sidee buu qof ugu macaansanaya alfaadda Qur'aanka ugu raaxaysanaya qof aan macnihiisii garanaynin oo aan fahansanayn? Marka walaalayaal, runtii inaynu baranno tafsiirka oo Qur-aanka waxa weeyaan aynu fahanno oo risaaladda Ilaahay subxaanahu watacaala inay tahay aynu u garanno waa qodob aad aad muhiima. Qodobka saddexaad ee nagu dhiirigelinaya, walaalayaal, Qur-aanka, cilmiga. Ilaahay waa ammaanay, waana sharfay, waana shariif cilmigu. Cilmi la barto waxa ugu sarreeya Uguna wanaagsan, uguna fadli badan kalaamullahi subxana wa tacala, hadalka Ilaahay. Waayo, hadalka Ilaahay cilmiga naaficee aynu maqalnaa, cilmiga ugu nafciga badan leh ee ugu faa'iidada badan leh ee ugu sarreeya ee ugu tayada iyo cilmiga iyo aqoonta badan leh weeyaan kalaamka Ilahi subxana wa tacala. Walaalayaal, wuxuu koobsaday caqiide iyo iimaan iyo tawxiid oo dhan, usuushiisii ayaa ku jira. Axkaamta fiqiga usuushoodii oo dhan baa ku jira, dhammaan cibaadaat, mucaamalaat, nikaax, garanaysa, talaaq, usra, axkaamtoodii wixii ku saabsan, alxuduud, jinaayaat, qisaas, wax aan ku jirin axkaamta yani Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay sharcigiisa ku soo dejiyey, usuusheedii waxay ku jiraan kitaabka Ilahay subxana wa tacaala. Walaalayaal, aadaabtii, akhlaaqdii, dhaqankii wanaagsanaa, macaamilkii fiicnaa dadku ay ku wada dhaqmayeen, kullu hada waxaynu ka helayna usuusheedii fii kalaam Ilahi subxana wa tacala, hadalka Ilaahay. Walaalayaal, waxaa ku sugan ummadihii hore qisooyinkoodii iyo wararkoodii iyo waxyaalihii ay ku lumeen iyo wixii Rabbi ku halaagay.
إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر الذي هم فيه يختلفون.
Waxa ugu badan ee isku khilaafsan yihiin reer Banu Israa'iil ay isku qabteen ee ay ku lumeen ayaa ku sugan Qur-aanka. Walaalayaal, wuxuu koobsaday Qur-aanku almaqaasid asharciya cilmiga la yidhaahdo, wuxuu koobsaday asiyaasa asharciya cilmiga la yidhaahdo, wuxuu koobsaday, walaalayaal, Qur-aanku oo waxa weeyaan yani ee ku jira cilmu dacwa ila Allah subxana wa tacaala, sida wanaagsan ee quruxda badan ee dadka cilmiga ee dacwadda dadka lagu baaqi karo ee wax lagu yeeri karo.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Waxaa kaloo Ilahay, walaalayaal, uu yidhi:
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Ta ugu wanaagsan ee ugu fiican ayuu Qur'aankani uu idinku hanuuninaya. Wax walba, dhaqan hadday tahay dhaqanka ugu wanaagsan, akhlaaq hadday tahay akhlaaqda ugu wanaagsan, cibaada hadday tahay ta ugu sarraysa ugu fiican, haddii ay tahay, walaalayaal, cibaadaadka qaabka ugu wanaagsan Ilahay loo caabudi karo, haddii ay tahay macaamilka dadku ay ku macaamilayaan sida ugu wanaagsan, hadday tahay ismaamulka dadku ay ismaamulayaan sida ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan leh ee ugu fiican ee masaalixda iyo wanaagga uu ku jiro ayaa, walaalayaal, Ilahay subxana wa tacala Qur-aankeena uu ku bayaamiyey, uu ku caddeeyey. Sida awgeed in, walaalayaal, inuu baranno oo wax isaga sheegana waa muhiim. Ilahayna subxana wa tacaala ambiyada uu soo diray, wadaa'ifta iyo ujeedooyinka waaweyn ee Ilahay uu la soo diray waxaa ka mid ahaa in dadka xaqa loo sheego, dadka loo bayaamiyo. Waliajli hada tafsiirkan Qur-aanku wuxuu noqonayaa bayaamintii xaqa la bayaaminayay.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Rasuul kasta, walaalayaal, Ilahay wuxuu la soo diray xaq iyo hanuun iyo wanaag, waxaana loo soo diray tolkii, waxaana lala soo diray in xaqa uu ku gaadhsiiyo bilisaani qowmihi, carabka ay fahmayaan iyo afka ay fahmayaan. Taas marka, walaal, waxay keenaysaa af Soomaali Qur-aankii inaynu bal hadda isugu sheegno oo aynu isku waanino, bal hadda aynu si aynu u weelano macaanida fara badan ee Qur-aanka wax ka mida. Walaalayaal, runtii Qur-aanka barashadiisa iyo tafsiirkan iyo dhigashada la dhiganaya wuxuu soo gudagelayaa musaaxabadii qofkuu la saaxiibaya Qur-aanka. Nebigu waa kiilaha calayhi salaatu wasalaam:
اقرأوا القرآن.
Qur-aanka akhriya oo akhrintiisa badiya, fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Aakhira wuxuu iman doonaa isagoo asxaabtiisa iyo ehelkiisa. Qur-aanku asxaab buu leeyahy, ehel buu leeyahy, ehelkiisa isagoo aakhira u shafeeco qaadaya. Walaalayaal, qofka tafsiirka baranaya ee maanta waxa weeye bixamdillah caza wajal idaawanaya ee tafsiirka Qur-aanka intuu soo qaato waxa weeyaan maxay ahayday ku dadaalaya siduu u baran lahaa tafsiirka oo u calaamadsan lahaa meelaha wax weye macaanideeda aanu garanaynin, wuxuu noqonayaa saaxib lilqur'aan, qof Qur-aankii la saaxiibay oo Qur-aankii waxa weeyaan bartay oo Qur-aankii ay isbarteen oo aakhira aynu rajaynayno insha Allah tabaraka wataala dhammaanteenba inuu Qur-aanku inoo shafeeco qaado. Walaalayaal, runtii waxaa jira dadku aad in ay uga waxa weeyaan zaahidaan oo dadku aad waxa weeyaan ay uga fog yihiin fahamka Qur-aanka, xataa ardayda tulaabulcilmiga xataa ay tahay inay Qur-aanka inay bartaan, inaad arkayso in cilmiyo kale ay ku maman yihiin. Cilmiga Qur-aanka marka lasoo qaaday tafsiirkiisa uu odhan doono: insha Allah jab baan la maaganahay, beri dambaan insha Allah tacala aan baran doonaa. Runtii, walaalayaal, Qur-aanku waa shay sahlan, Ilaahayna waa fududeeyey, waa sahlay. Aynu isugu nasteexeenno, aynu isbarno step step, marba waxa weeyaan wixii qofku baran karo. Maanta jisca ma baro, beri jis tabaarig baro, waxa weeyaan saa dambe, wahaakada. Ilahay wuxuu uhi subxana wa tacaala, aayaddaas aynu ku gebagabaynaynaaye:
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Qur-aanka waanu sahlnay, waanu fudaydinay, fahamka Qur-aanka la fahmayo iyo xifdiga la xifdiyayo iyo ku camalfalka lagu camalfalayaba.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Mujaahid wuxuu odhanayaa raxmatullaahi caleyh: fahal min mudakir, arday Qur'aan baranaya oo aanu ku saacidno, aanu ku kaalmayna ma jiraa abartee? Walaalayaal, Xalaqaadkan insha Allah tabaraka watacaala suurad suurad baynu u dul istaagi doonaa Qur-aanka. Faatixa aynu ka bilaabi doonaa, waxaynu ku xigsiin doonaa suuradda xagga hoose ee jus ama ee suurat Nnaas iyo Qul acuudu birabbi alfalaq. Markaa tafsiir yaro kooban insha Allah tabaaraka watacaala ayaa insha Allah tabaaraka watacaala aynu bilaabi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.